Dagaal xooggan oo u dhexeeya macaawisleyda deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka socdaa saddex aag oo gobolka Shabeellada Dhexe ah. Dagaalka koowaad waxa uu ka socdaa degmada Aadan Yabaal duleedkeeda, gaar ahaan deegaanka Mubaax iyo inta u dhexeysa Aadan Yabaal. Sidoo kale dagaalka labaad waxa uu ka socdaa meesha la yiraahdo Masaajid Cali Gaduud, deegaano hoostaga, waxaana caawa xabaddu ay gaaraysaa Masaajid Cali Gaduud. Sidoo kale dagaalka saddexaad waxa uu ka socdaa deegaankii dhawaan lagu dagaalamay ee la yiraahdo Ceel Salaad oo hoostaga degmada Nuurdugle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobo faahfaahsan oo ku saabsan dagaalkaasi ayaan caawa ku haya. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa kooxda Al-Shabaab oo bilowday in ay afduubato odayaasha dhaqanka ee dadka deegaanka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, iyaga oo doonayo in ay odayaasha xoog ku keenaan wiilal dhalinyaro ah oo kooxda u dagaalamo. Dhalinyarada Muqdisho oo ku shamuumay xerada Jaalisiyaad islamarkaana qoranayo ciidanka, lana sheegayo in dhawaan tababar loo furi doono. Qodobada iyo kugu kala faahfaahsan ayaan caawa ku eegi doonaa. Haddii aad tahay markii kugu horreysa soo booqato barteeda YouTube, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad la gareyso, channelkana subscribe soo tirahdo. Aynu ku bilowno. Dagaal xoogan ayaa waxa uu ka socdaa degmada Aadan Yabaal iyo deegaanka Mubaax inta udhexeysa, waxaana xabaddu ay ka dhaceysaa tiitiinleyda Aadan Yabaal. Halkaasi waxaa isku fara saaraya macaawisleyda deegaanka oo laba aag ah, kuwa beesha Xawaadle oo kasoo dhaqaaqay Moqokori iyo kuwa dadka deegaanka ee beesha Abgaal oo kasoo dhaqaaqay dhanka iyo Nuurdugle. Waxa ayna xabaddu maanta ilaa iyo galabta ay soo gaartay si xoogganna ay ku socotay, islamarkaana Shabaab lagu gaarsiiyey jab culus, loogana dilay rag saraakiil ah oo halkaasi ay soo geliyeen, weliba u badnaa ajaanib la doonayay in halkaasi ay waxyaaba badan ku farsameeyaan. Sidoo kale dagaalka labaad ayaa waxa uu ka socdaa deegaan hoostaga Nuurdugle, halkaa oo Al-Shabaab wadada marayay jidka loo galay, islamarkaana jab culus la gaarsiiyey. Macaawisleyda deegaanka maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen abaabul xoogan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaa oo ay ku baacsanayeen kooxda wadooyinka ay u adeegsanaysa gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo la yaab leh oo kasoo kordhaya odayaal iyo nabadoono iyo sidoo kale saraakiil iyo xildhibaano baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala dadka degan gobolka Shabeellada Dhexe oo furmaha dagaalka taagan, islamarkaana toos dagaalka u galay. Senator Afcadey ayaa qayb ka ah odayaashaasi dagaalamayso. Waxaan kuu daari doonaa Senator Afcadey oo ka mid ah xildhibaanada matala dadka degan gobolka Shabeellada Dhexe oo furmaha dagaalka ku sugan, islamarkaana dagaalka si toosa ugu jiro, islamarkaana ciidan maxaawisley ah ka hor hadlaya, sheegayana in dagaalkaas usoo gala ay tahay uusan dib u laaban doonin. Marka hore ila dhegeyso hadalka Senator Afcadey.
Waa fiicantihiin sooma? Horta aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Aniga war badan ma aqaan, anigu dagaalka bisaan aqaanaa, wax kaloo aqaan horta ma jiraan. Waana isla joogi jirnaa, waa ogtihiin. Nimankan aan shabaabka ah oo dhulkaan socda waa isnaqaanaa, tabartoodana waa la ogyahay. Hadda ka hor mar anoo dagaalka ku jira markaan nimankaan raacdaynay oon geynay dhulka Galguduud, habeen anoo iska joogaa wax igu soo degeen. Marka wax yaraan ka tirshoo gabaya, haddaad beijadka ku aragteena waa aragteena oo malayna. Xagga waxaa fadhiya saaxiibkay Igeeya geeljiraan ahee godadka ay ku gambadaan, saaxiibkay iyo rag kaloo saaxiibaday halkaan ku dhintoon aad u ogeynay, Allah u naxariisto, oo aan wada aqaano. Marka gabayga markaan soo waday, soo waday, soo waday, waxaan ka soo bilaabay markaan Xamar ka nimid. Marka waxaan yidhi: gooyaha Banaadir markaan gulufka soo qaadno, shacabkuna gadoodee hubkii gacanta loo saaray, waatay ka gees iyo ka gees guluf bilaabeena. Galabtii Khamiisaad markii fooda la isgeliyey, sida Cali Guduud loogu gala waynu garanaa. Cali Guduudow naga jira ma taarta horte dhufayskay galaan iyo markii godadka loo daatay nimankii gafuurada xumaa geeriyow timida, gablan iyo halaag baa ku dhaca gobolna naafoole, gardaroowaashii baqay dabada giijaane, ayagoo go'doomoon la arag wax u gargaaraya, waa tii Juxay loogu gala goor habeen bare. Ma ogtii horta? Yaa gamaarkooda waa too u kaco godadka weyweyn. Markaan gabayga saas u waday, waxaan ku soo gebagabeeyey: Galguduudiya Ceeldheer raggii gulufka u dhaafsiiyey oo weli usii geyfanoo gowracaanahaye, niman yahow Shabaab wow go'o wow gabaabsadaye, wax yaroo go'doomaa ku haray gobolladeenii. Guulaystayaaloo rag waa kii go'aan adage. Madaxweynihii guud hadduu goobta nala joogo, warku geeri ama gobonnimo galabta joogaaye, dalka ma uga guurnaa Shabaab gebi ahaantiisa, mase guluf iyo duulaan baan haddar wada gelina? Ereygaan waay marka ereyga labaad kaasa beere beere, Allahu akbar, beere. Soomaaliya ama cidda ay qusayso ereyga aan weydiiye waxaa waaye: mase guluf iyo duulaan baan haddar wada gelina? Wax iiga jawaaba lama hayo.
Jawaabtii ragga laga rabo raggan waay marka. Sooma Soomaaliya, Soomaaliya, welwel ha qabina, insha Allah dhulka waa ku noqonaynaa, waana laydin garab taagan yahay, waa idinla joogaynaa Ilaahay hadduu raalli ka noqdo. Shabaabna waa ka adkaanaynaa Ilaahay idankiis, guul iyo gobonnimo. Inta dhimatana Alla u naxariisto, inta dhimataan bedelaynaa, ama godkay galaanaan gelaynaa ama guushaan keenaynaa. Soomaaliya.
Waa tahay, ayna kasoo laabana. Marka dagaalka socdo waxaa ku dhintay saraakiil iyo sidoo kale taliyaal ciidan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa, kuwa oo ka garab dagaalamayay Macaawisleyda, islamarkaana ahaa dadka hagayay dagaalka halkaasi ka socda. Dad saraakiisha dhimatay waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Taliye Xujaale, oo aan ku daari doono mid ka mid ah muuqaaladiisii laga diiwaangeliyey inta uu dagaalka socday, islamarkaana uu kasoo hadlay furmaha dagaalka. Ninkaa arkaysaan waa taliyaha hadda magaciisa idiin sheegayay, waa taliyaha guutada 26aad, qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Allaha u naxariista Taliye Xujaale waxa uu ka mid yahay ragga maanta ku shahiiday dagaalka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Masaajid Cali Gaduud iyo Aadan Yabaal furmaha dagaal ee ka furan. Dhanka kale haddii aynu eegno Macaawisleyda beesha Xawaadle, naftirkoodu waxa ay maanta garab istaageen ciidanka deegaanka ee xaqudirirka ee beesha Abgaal, kuwa oo maalmahanba waday dhaqdhaqaaq xoogan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayeen in ay ku gooyaan wadooyinka ay isaga gudbaan shabaabka ku dhuumaaleysanaya galbeedka gobolka Hiiraan iyo Galgaduud, iyo sidoo kale shabaabka ka imaanaya Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Macaawisleydani waxa ay fadhigooda u weyn u yahay Nuurdugle, halka oo Al-Shabaab dhowr mar ay isku dayeen in ay weeraraan, islamarkaana u suurtageli weysay. Haddii intaa ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like gareyso, channelka subscribe aad soo tiraahdo si aa u helna saaxiibo adigoo kale ah, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaaladeena xiga. Kumahadsani daawashadaada, nabadgelyo.
Waa fiicantihiin sooma? Horta aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Aniga war badan ma aqaan, anigu dagaalka bisaan aqaanaa, wax kaloo aqaan horta ma jiraan. Waana isla joogi jirnaa, waa ogtihiin. Nimankan aan shabaabka ah oo dhulkaan socda waa isnaqaanaa, tabartoodana waa la ogyahay. Hadda ka hor mar anoo dagaalka ku jira markaan nimankaan raacdaynay oon geynay dhulka Galguduud, habeen anoo iska joogaa wax igu soo degeen. Marka wax yaraan ka tirshoo gabaya, haddaad beijadka ku aragteena waa aragteena oo malayna. Xagga waxaa fadhiya saaxiibkay Igeeya, Igeeya Geeljiraan ahee godadka ay ku gambadaan, saaxiibkay iyo rag kaloo saaxiibaday halkaan ku dhintoon aad u ogeynay, Allah u naxariisto, oo aan wada aqaano. Marka gabayga markaan soo waday, soo waday, soo waday, waxaan ka soo bilaabay markaan Xamar ka nimid. Marka waxaan yidhi: gooyaha Banaadir markaan gulufka soo qaadno, shacabkuna gadoodee hubkii gacanta loo saaray, waatay ka gees iyo ka gees guluf bilaabeena. Galabtii Khamiisaad markii fooda la isgeliyey, sida Cali Guduud loogu gala waynu garanaa. Cali Guduudow naga jira ma taabtay daarta horte dhufayskay galaan iyo markii godadka loo daatay, nimankii gafuurada xumaa geeriyow timida, gablan iyo halaag baa ku dhaca gobolna naafoole, gardaroowaashii baqay dabada giijaane, ayagoo go'doomoon la arag wax u gargaaraya, waa tii Juxay loogu gala goor habeenbara. Ma ogti horta yaa gamaarkooda waa too u kaco godadka weyweyn. Markaan gabayga saas u waday, waxaan ku soo gebagabeeyey: Galguduudiya Ceeldheer raggii gulufka u dhaafsiiyey oo weli usii geyfanoo gowracaanahaye, niman yahow Shabaab wow go'o wow gabaabsadaye, wax yaroo go'doomaa ku horay gobolladeenii. Guulaystayaaloo rag waa kii go'aan adage. Madaxweynihii guud hadduu goobta nala joogo, warku geeri ama gobonnimo galabta joogaaye, dalka ma uga guurnaa Shabaab gebi ahaantiisa, mase guluf iyo duulaan baan haddar wada gelina? Ereygaan waay marka ereyga labaad kaasa beere beere, Allahu akbar, beere. Soomaaliya ama cidda ay qusayso ereyga aan weydiiye waxaa waaye: mase guluf iyo duulaan baan haddar wada gelina? Wax iiga jawaaba lama hayo. Jawaabtii ragga laga rabo raggan waay marka. Sooma Soomaaliya, Soomaaliya, welwel ha qabina, insha Allah dhulka waa ku noqonaynaa, waana laydin garab taagan yahay, waa idinla joogaynaa Ilaahay hadduu raalli ka noqdo. Shabaabna waa ka adkaanaynaa Ilaahay idankiis, guul iyo gobonnimo. Inta dhimatana Alla u naxariisto, inta dhimataan bedelaynaa, ama godkay galaanaan gelaynaa ama guushaan keenaynaa. Soomaaliya saaxiib.